Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa waxay maanta booqdeen mid ka mid ah xaafadaha cusub ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda New Kismaayo. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda ka bilaabay afaafka hore ee wadada, iyagoona soo kormeeray dhammaan qeybaha kale ee wadada ay ka kooban tahay. Booqashada mas-uuliyiintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro dib u dayactirka wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Midnimo iyo Madiina oo ay degan yihiin inta badan dad dib u dejin loo sameeyey oo lagu wado inay helaan wadooyin casri ah oo ay bulshadu adeegsato. Wadada maanta xarigga laga jara ayaa dhererkeedu yahay 4 kilomitir, ayna noqon doonto mid ay adeegsan doonaan bulshada degan xaafadda Madiina iyo Midnimo ee New Kismaayo. Ugu horeyn, madaxa shirkadda dhismaha wadada dhistay, Axmed Mubaarak, ayaa ugu horeyn mas-uuliyiinta ku wareejiyey dhismaha wadadani.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa wadadan oo ah laba xero oo labadan xaafadood ee ah Madiina iyo Midnimo. Midnimo ah, Madiino ah 3 kilomitir iyo Midnimo ah 1 kilomitir. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka degmada ee Kismaayo.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow, oo ka hadlay furitaanka ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabaan bulshada degan xaafadda New Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Midnimo.
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida dadkan aada ugu baahnaa waddooyinkaas oo bacaad ahaa oo biidhaansigii iyo waxaasoo dhanba maaragtay ay dhibaato ka haysatay. Marka waxaan leeyahay kambaniga intaa idiin dhiman maaragtay waddada halka kilomitir ah, inta yaryaroo ka dhiman xaafadda Midnimo dhammaystira, israacsada guushiina waad ku guuleysteen. Maanta wixii ka dambeeyana xaafadda Madiino waddadeeda waa inoo furan tahay insha Allah. Waddadaa kalena marka la dhammaystira ayaan kasoo jeegareyn doonaa hadduu Ilaah yiraahda. Kambaniga aad baa maaragtay u mahadsan yihiin. Waa salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan qeybaha kale ka soo qayb galay maanta kormeerka.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Kismaayo, ayaa ka hadlay dhankiisa furitaanka wadadani.
Waxaan xariga ka jaraynaa ama aan xariga ka jaraynaa waddo laga hirgeliyey xaafadda Midnimo iyo Madiina, waddooyinkaas oo dherarkooda uu gaaray 4 kilomitr marka laisku daray labada xaafadood, oo ay hirgelisay hay-adda GIZ ama iskaashiga Jarmalka, oona uu hirgeliyey kambaniga Mubaarak. Insha Allahu tacaala waan soo dhaweyneynaa.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.